Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay tuugo si xirfadeysan ugu dhacay suuqa weyn ee magaaladaasi adduun lacageed oo gaaraya 120 milyan oo shilinka Somaliland iyo 3000 oo dollar, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cumar Daariq.
Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana ciidanka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, ayaa howlgal xalayto ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida tuugo habeenkii xalayto ahayd dhacday mid ka mida meheradaha ku yaala suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ee Waaheen, kuwaasi oo dhacay adduun lacageed oo ka badan 120 milyan oo Somaliland shilin ah iyo 3000 oo lacagta doolarka ah. Tuugadani ayaa meheradani u dhacay qaab xirfadaysan. Ciidamada saldhigga degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa oo howlgal ballaadhan habeenkii xalayta ahaa sameeyey ayaa saaka ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan laba ka mida tuugadaasi xalayta dhacay meheradaasi iyo weliba adduunkii lacageed ee meheradaasi ay ka qaateen. Waa kuwan taliyaha saldhigga degmada Gacan Libaax iyo taliyaha qaybta bariga ee ciidamada booliska Somaliland oo ka warbixinaya howlgalkaasi ay ku soo qabteen tuugadaasi.
Tuugadaas xalayto waxay dhacday 1-dii barhkii. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda. Markaan informationka helay, lacagta bakhaarka laga qaatay, sida inantu noo sheegtay, waxayd 120 milyan iyo lacag 3000 oo dollara. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo labadii tuugba 7-dii barhkii aroornimo. Waxaa biliisku halkaa ka muuqanaya feejignaantiisa oo haddii goora bulshadiisa diyaar uga yahay iyo saacadaha koobanaynu ku soo dhammaystiray lacagtii aanu soo qabanay. Ilaahay mahaddii, halkan waxaanu ku haynaa lacagtii oon waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwana hor fadhiya. Halkaa ummaddeeda waxaanu uga muujinaynaa sida firfircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nay. Waxaa kaloonu ugu digayaa dadka waxyaalahaasoo kala sameeya inaanay sinaba nooga baxsan karin. Waxaananu halkan diyaarunay markaa inaanu horgeyno maxkamadaha awoodda u leh, inaanu ku horgeyno qaybadaha dacwada ee baadhista inaanu ku horgeyno.
Saacada markay ahayd 1-dii habeennimo ayaa bakhaar ay leedahay gabadh ganacsataa la yidhahdo Farax Faarax Cali, Farax Faarax Cali, la jabsaday bakhaarkeedii. Waxaana lagala baxay lacag fara badan oo dhan 120 milyan oo shilin Somaliland iyo 3000 oo dollar. Waxaana jabsaday laba tuug. Waxaanay ku jabsadeen si taatikay u jabsadeen, oo waxay ku jabsadeen bakhaarka meel bay kasoo dalooliyeen, dabeetana foosto ay lacagta ugu jirtay oo magaranaysa qasnadu ahayd bay jebiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku, taliyaha saldhigu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wuu ii sheegay. Aniguna waxaan ku idhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh deg deg arrintaa uga howlgalo, nimankaa gacanta waa inaad tuugada ku dhigtaa. Adigu habeenkii oo dhan iyo iyadoo saaka la qabtay intaa wuu ka howlgelayay. Booliisku information ay heleen, informationkii iyo tabtii xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guulaysteen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Gacanlibaax, Gaashaanle Baashe, iyo tiimkiisa, hadday dharcadiisa tahay iyo hadday ciidankii kala howlgalayba tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kale u sheegayaa, bulshada uga digayaa, ganacsatadana waxaan u sheegaya inay markay ay nala shaqeeyaan oo markay tuugo dareemaan marsla markiiba noo sheegaan, alaabtooda iyo xoolahoodana meel baydhsan dhigtaan oo ay xafidaan. Tuugtana waxaan qoladooda tuugada isku daydana waxaan uga digayaa, ciidanka booliisku cirkaa haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Ciidanka booliisku way daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada. Bulshada hantidooda ilaaliyaan, hantidooda aan u soo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii, habeenkii hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodaan daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaa.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen iyo weliba gabadha lahayd meheradani ay tuugadu dhacday, kuwaasi oo ciidamada booliska Somaliland uga mahad celiyey dadaalka ay ka geysteen soo qabashada tuugadani meheradda dhacday.
Axmed Abu Maxmed, guddoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aada iyo aada ugu cusub guud ahaan suuqa Waaheen, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahaay albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahaye la dalooliyo, gurigii halkaa looga dusay, kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanaanu sugahayn, fajicisa ah.
Laakiinse waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidamada bileyska muxuu ahaye gobolkan Maroodi Jeex oo uu horkacayo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaye Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, oo runtii howlkarnimo aada iyo aada u saa'ida sameeyey ilaa waktigii uu warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waktigii hawshaasi dhacday intaba aan mar quraato fadhiisan, goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kaantaro walba ka howlgalay. Hawshaas ay hayeen annagu shacab baanu nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday meel allaala meel aanu kacno waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadeeda bilayska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaye ay shacbigu leeyihiin. Runtii hawshaa ay qabteenna waan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahayey firfircooni saayida ahna way sameeyeen, hawshiina gacantay kusoo dhigeen. Guud ahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahaye cashna halkan iyadoo bad qabto oon waxba laga isticmaalin ay taallaa. Waan u mahad celinaynaa ciidamadeeda amniga ee had iyo habeenba noo taagan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay ee tuugtii iga lunsatay ii soo qabtay. Aqalkaygii oo nabad kaga tegay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad ciidamada booliska waan u mahad celinayaa. Taliyaha ciidanka ee qeybtan jooga Gacan Libaaxna 100% waan u mahad celinayaa. Ciidanka dhammaantii waan u mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo, intaan odhan lahaynamadaa yidhi alxamdulilaah, hantidaydii oo dhammaystiran.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.